Kulanti waxaana wanaagsan idin lahaantiin baddaa odayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono waraysi uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya dhowaan ayaa waxa uu ka hadlay halgamaagii Soomaaliyeed ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, isaga oo si ay dhibsadeen ummadda Soomaaliyeed uga hadlay halgamaaga. Haddaba waxa uu ka yidhi iyo hadalkaasi sida uu u dhacay iyo ummadda Soomaaliyeed sidii ay uga falcelisay ayaa waxaan isla falanqeyn doonaa saaxiibkay Jaamac Galle. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah. Intaadan xagga aadin, horta xaggee la geeyey sayidka? Waa kii Jijiga laga qaaday meeshii uu deganaayo. Xagee loo raray?
Awowe Sayid Maxamed meeshii uu deganaa waa laga qaaday. Waxaa la geeyey isgoyskii uu markii hore yaalay, isgoys kale oo ku xiga yaa beer looga sameynayay. Marka wixii ka soo baxa iyo siduu u ekaado markaynu aragno unbaynu wax ka dhihi karnaa, laakiin halkaasaa loo raray.
Waan garanay.
Soo dhowow marka. Sayid Maxamed Cabdille Xasan hadaleyntiisa toddobaadkan waa taagnayd. Madaxweynaha Soomaaliyana waraysi uu bixiyey si yar la dhibsaday ayuu uga hadlay. Horta muxuu yidhi?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta Xasan Sheekh Maxamuud, yani dad badan oo Soomaaliyeed waxay u haysteen ama ay yani u arkayeen, dadkaas anigu waa ku jiraa, yani shaksiyad caafimaad qabta, qof yani maxaan ku idhahdaa caafimaad qaba yaa loo arkay. Laakiin hadda waxaa soo baxday in uuna caafimaad qabin, oon caafimaad jirin.
Xanuun noocee ah?
Xanuunada dhimirka unbaan is iri. Kolley dee sidii kale waa socdaa. Dadka maxaan ku waalida dhaqantanahay waa badan tahay oo waa la isdhex socdaa. Laakiin hadda marka aad fiiriso dhammaan habdhaqanyada Xasan Sheekh Maxamuud, marka aad fiiriso noocyada uu yani tallaabo kasta uu qaadayo uu u qaadayo iyo nooca hadalkiisa iyo digashada iyo dagaalanka iyo maxaan ku idhahdaa tofaanka iyo tororogta iyo cayda iyo aflagaadada, yani ma aha qof caafimaad qaba oo lagu tilmaami karo mas-uul ummad hogaaminaya maskaxiyanna yani caafimaad qaba. Ee waxaa lagu tilmaami karaa qof yani aan caafimaad qabin. Si kooban markii looga hadlo, horta waxa weeye Allah caafiyaan leenahay madaxweynaha.
Maba xanuunsane eh, madaxweynuhu waa caafimaad qabaa. Hadduusan caafimaad qabin waddanka ma maamuleene. Muxuu haleeyey hadda?
Ma horta caafimaadka iyo Ilaahay baa bixiya subxaanahu watacaala. Siyaalo badan baana caafimaad darradu ku timaadaa oo anigu hadda xanuun iyo lama jecli wax, laakiin habdhaqanka iyo qaabka maaragtay madaxweynaha uu yani wax ku wado marka la fiiriyo ayuunbaa waxaa kusoo baxaysa inaanu caafimaad qabin. Sababto ah qof caafimaad qaba waxa ka suurooba iyo qof xanuunsan waxa ka suurooba waa la kala yaqaanaa. Waxaa jira ereyada iyo afcaasha dadka waalwaalan lagu aqoonsado iyo ereyada iyo afcaasha dadka caafimaadka qaban lagu aqoonsado. 90% Xasan Sheekh Maxamuud ereyadiisa iyo afcaashiisu ma aha miyir qab.
Soo kan doorashooyinkii isku
Ma aha, waaliduba halkaasay ka bilaabanaysaa inuu waala yahay. Kow waxaa kaa tusaysaa afcaasha noocaas ee uu samaynayo. Aynu soo aadna xaggan xanuunka madaxweynaha ka muuqda ayuu buu banaanka soo dhigay wixii uu siiyey Maxamed Cabdille Xasan iyo reer Laascaana ka sheegay.
Muxuu yidhi?
Madaxweynuhu uma gafin oo keliya Sayid Maxamed Cabdille Xasan, wuxuu u gafay bulshada reer Laascaano iyo bulshada gobolka Sool iyo bulshada gobolada Waqooyi Bari oo dhan ayuu u gafay.
Soo kii maamul goboleedka hadda
Ha, wuxuu kuleeyahay inaan maamul goboleed u dhisno waxaa keenaya yani inay dad xun yihiin.
Ruuxa xun geed baa la iskaga xidhaa.
Haa, meel baan ku xidhaynaa buu yidhi. Isaga saan waxay la tahay inuu meel ku xidhay.
Sokan dowladda.
Yani dad waalan oo aan miyir qabin oo dhibaato iyo shiddo socotaa weeyaan buu yidhi. Ee ummadii dhammayd ee gobolada Waqooyi Bari deganayd ee Soomaaliyeed ee maamulka samaysanaysa ee maxaan ku idhahdaa to sharafta iyo ixtiraamka iyo karaamada iyo ciziga lahayd ayuu wuxuu ka dhigay dad xun oo kareed ah. Sayidku iyagu ka soo baxay buu yidhi. Somaa gar sayidka marka muxuu ku tilmaamay Sayid Maxamed Cabdille Xasan? Wuxuu ku sifeeyey qof waalan. Waa aragtidii iyo afcaashii iyo aaminaadii isticmaarka intiibuu ku hadlay.
Intii ay heer galbeed u yaqaaneen.
Intii ay u yaqaaneen maya, mustacmariintu reer galbeedka keliya ma ahayn. Xabashiduna mustacmar bay ahayd xilliga iyada ah oo kuwii dhulka Soomaaliyeed qeybta ka doonayay yay ahaayeen.
Kuwii buu raaciyey aragtidii ay marka isticmaarku ka qabeen caddaan iyo madowba, ayuu aragtidoodii iyo codkoodii ku hadlay. Sidaa daraaddeed madaxweyne Soomaaliyeed Wuxuu yidhi sayidkii Maxamed Cabdi, ninkii waa laa, waa meeshii uu ka soo baxay buu yidhi, ninkii waa laa ee Maxamed Cabdulla Xasan.
Muxuu yidhi? Hay. Armay luuqadun sidaa.
Maya, way taadaa. Wariyihii baaba naxday, lacagtii wareysanaysa wariyaha ahayd yaaba ku isku tiri.
May, ninku luuqadaha Ingiliishka iyo aad u akhriyaa bugaagta ku qoran intaana waxaa.
Maya, maya, waxa waaye Maya, had muddo waaba u cudur daaraynaaba.
Armay cudur daaraa.
Waxaan kuu leeyahay wuu xanuunsan yahayba, waa qayb ka mida cudurdaarka waay, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud oo caafimaad qaba oo Soomaali ah oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeeda inta soo istaago oo warbaahin hor yimaada caalamiya oo dunida oo dhan ay daawanayso, inuu yidhaahdo waa meeshii uu ka soo baxay qofkii waa laa ee Maxamed Cabdulla Xasan inuu yidhaahdo, yani suuragal ma aha.
Abwaanadii iyo shacabka.
Suuragal ma aha.
Waay, Jaamac.
Inuu yidhaahdo dadka waqooyi bari waa dad dhib badan oo maxaan ku dhahaa qori dabla un la ordahaya.
Tani armu iska moosay.
Ya. De maya, maba aha.
Waa jira.
Wuxuu magacuu wato miyaa taqaanaa? Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa.
Waay, Jaamac.
Inuu ummadaas iyo halgamaag eeg adduunka Soomaalidu waxa ay haysato cid haysata ma laha. Maanta qoomiyad ama caalamkan aynu ku nool nahay, dalka keliya ee halgamaayaal iyaga ka soo baxay oo iyaga danahooda u adeegaya leh waa South Africa, Soomaaliya iyo maxaan ku wax yar oo kale, mid iyo laba kalaa soo raacda. Ma jirto ummad maanta intay soo istaagto ku faani karta halyey geesi halgamaa ah oo iyaga ka soo baxay oo isticmaarkii caddaa kala hortegey, dagaal inta kala hortegey, 21 sano la dagaalamayay, isagoo aan taageero adduunka meel la ka helin, welibana dadkiisi loo isticmaalayay, intaa intuu adkaystay loo adeegsaday cududii iyo quwaddii markaasi dunida ka jirtay tii ugu casrisanayd loo adeegsaday ee lagu burburiyey, lagula dagaalamay. Adduunka dal haystaa ma jiro, innagaa haysana haybadda iyo sharafta iyo karaamada ee waxaynu ahayn tusay caalamka iyo dunidii la gumaysanayay oo dhan in lala dagaalami karo isticmaalka oo isticmaalku ay sida bani aadamka u dhintaan oo ay sida bani aadamka u geeriyoodaan oo ay xabaddu karto. Nimcadii taariikhda ahayd ee adduunka cid kale oo kula haysataa ayna jirin, ee adiga gaarka ku ahayd, ee haybadda iyo sharafta ku ahayd, haddaad yani waali ku tilmaanto, dadkii reer caddaankiibaa yaabay.
Hargeysa.
Maxamed Cabdulla Xasan, haa, Maxamed Cabdulla Xasan laybeeriyada adduunku yaallaa. Waxba maanta Soomaali ugama baahna, laakiin Soomaalida sharaf u tahay inuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka dhashay. Maxamed Cabdulle Xasan inuu ka dhashay Soomaalida sharaf u tahay, laakiin maanta isagu tii allaba wuu la kulmay oo waa geeriyooday, waa dhintay, kanaa caadishay weliba. Soo garan 21-kii sano ninkii dagaalamayay Khaalid bin Waliid xay ku dhintay, korkiisu wada waran buu ahaa.
Sariir buuna ku dul dhintay.
Haa, soo garan qof walba yacni ma aha halgamaaga geesiga halyeyga ah ee waran wax maaragtay wax ku goosta inuu waran dilayo ma aha. Naftu waxay leedahay xilli iyo wax ay sababsanayso. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo 21 sano walaf iyo waran uun ku jiray oo maxaan ku idhahdaa to 24-ka saac uun maxaan ku idhahdaa to greenland ku jiray, mar la gembiye iyo mar wax gembiye iyo mar la gaado iyo mar wax gaado iyo guluf iyo garab caraare caraabe iyo guuro habeennimo ku jiray. Waxaa weeye kanaacaa dishay oo dhilmaan yaa cuntay, nin dhilmaan yaa uurka u gashaan dhimanna noolayne yaa markuu ahaa nin dhintiyo nin dhoobey u kacay wax isma dhaamaane, nin dhilmaan yaa uurka u gashaan dhimanna noolay inuu ku xabaalay, Allah u naxariisto.
Aftahan Allah u naxariisto sayid.
Soomaaliya. Khaalid bin Waliidna sidaasoo kale Sayfullaahi almasluul buu ahaa. Maxaa weeye meel kasta oo la geli waayo wuxuu ahaa halyeega ka dulbuxuu ahaa. Taariikhda kaartooyinka iyo maxaa ku taatikada ciidan ee uu dejiyo maanta cid dejin karta dunida guudkeeda kuma noola.
Aad iyo aad.
Soo gara halyeegii noocaasa isla sariir buu ku dulbaxay. Naftan Ilaahay baa haya meesha baxay, laakiin in maanta Quraysh uu ka dhashay Khaalid bin Waliid, soo garan, oo uu yacni nabiga uu yidhi waa seeftii Alle ee maxaan ku idhahdaa to Bilaagalka ahayd, soo garan, oo uu Xamze bin Cabdimudalib ka dhashay, Asadullaahi ninkii loo bixiyey isna, oo maxaan ku idhahdaa Nabiyullaahi Maxamed uu ka dhashay, waa faan carbeed wey.
Bilaagalka.
Siiba Quraysh ayaa iskale, siiba waxaa iskale reer Banu Haashim iyo maxaan ku reerihii kale ay ka kala dhasheen yaa iskale. Diintu qabiilka waa ogoshay, laakiin qabyaaladay diidan tahay. Way fahantaa umalaynaya. Muhiimadda marka waxay tahay, maanta dunidii saddexaad waxaa la yidhaahdo halyeeyada ay haystaan ee ay ku faani karaan waxaa weeye waa Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, ninka la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, Nelson Mandelihii South Africa, Mahdigii Sudan, maxaan ku yidhahdaa, Alcumarkii, maxaan ku yidhahdaa, Cumar hebelkii ahaa Libya, yani dad noocaas haa waa shaksiyaad waay. Marka meeshii aan ku faani lahay, madaxweynuhu ku faani lahay, dhihi lahaa waxaan ahay dalka keliya dunida guudkeeda maanta jira, dalka keliya ee gumaystihii cadda isaga oo la dagaalamayo xorriyadiisa doonaya diyaarada lagu weeraray ayaan ahay. Meesha uu ku faani lahaa ayuu wuxuu kuleeyahay ninkii waa laa, meeshii uu ka soo baxay qofkii waa laa ee Maxamed Cabdullah Xasan.
Jaamac, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan halkan ii dhig. Xawataaki iyo
Xawataakana gabadha Jigjiga ah.
Axmed Gurey.
Walaalka da'dii ka yaray yaa hadda yaa Universal laga wareysanaya waa dhaweyto.
Waay, Axmed Gurey iyo dadkii kale ee taariikhda iyaguna ku jiray, madaxweynuhu tolo ma ka hadla?
Maya, madaxweynuhu dad soo halgamay oo dhanba col buu leeyahay, sababtoo ah isagu wuxuu u arkaa dadkaasi inayba ahaayeen dad aafa ah.
Waay, Ismaaciil Cumar Geelle.
Soo ma aadan arag meeshi isagoo meeshii uu qofku u tagay isagoo u sujuudaya, jilbaha dhiganaya?
Madaxu saan yar dhahaa.
Maxaa keenaya?
Muuj.
Ya.
Bal inoo sheeg adigu.
Waa yacni abuurta allagu waay.
Waay, aad
Meesha bani aadamka dad badan ay hanaan gobannimo uu Ilaahay uu abuuray oo marna madaxooda ayna hoos u dhigin. Dadka waxaa weye qaarba sibaa Ilaahay uu abuuraa, dhiigaga ku kala jiraa kala duwan. Dad baa iska qiiraysan oo markay wax yar maqlaanba iska ooya oo iska maxaa weye ilmadu aan ceshan karin. Dad baa dushooda haddii dad kale lagu cunayo aan dan ka gelin. Dad baa, maxaan ku idhahdaa, dabeecadooda iyo abuurtooduba ay tahay inay jilbaha iska dhigtaan, dadna mar walba inay caasha taagaan. Isagoo Xasan Sheekh Maxamuud gobonnimo oo dhan baa ka dheeraatay, wax gobonnimo ah oo maxaan ku qayb ka ah.
Waynu soo gabagabeyneynaa, Jaamaco. Ismaaciil Cumar Geelle maruu ka hadlayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, si aada u qurux badan buu u ammaanay. Abwaanadii Hargeysa joogayna waa yaabeeno, iyaguna waxay yidhahdeen
Adduunka oo dhan baa yaabanba, maxaa Hargeysa kaga ordaysaa? Abwaanku meeshii uu u dagaalamayay iyo dhulkii uu ka dagaalamayay, dhulkan hadda Somaliland magaceeda la yidhaahdo ahaa, Ingiriisku uu joogay, beelaha Soomaaliyeed ee dhulkaa ku dhaqan qaar Ingiriiska waxay la galeen heshiis bay la galeen, qaarna lamayna gelin.
Si fiican.
Beesha isagu kasoo jeeday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Laascaanood iyo dhulkaas Taleex iyo Nugaal iyo dee dhulkii dadkiisu deganaa uu ka dhex dagaalamayay, weligood heshiis lama gelin Ingiriis. Soo garan waxaa weye ilaa iyo hadda colaadii baa dhex taal, qof cad ma arki karaan. Soo ma garan? Ummadii Soomaaliyeed ee kale ee taariikhdan taariikhda ay u ahayd ay ku faanaysa, reer Somaliland xaq bay leeyihin hadday dhahaa, hadday ka xumaadaan, sababtoo dee reer Somalilander buu ahaa, nin reer Somaliland buu ahaa. Maxaa ku idhahdaa, yani la yaqaano meeshuu halganka ka bilaabay, halgankiisu uu yani xudunta ama halbowlaha u ahaa Somaliland bay ahayd. Yani waa gaf iyaga loo geystay, reer Laascaanood loo geystay, maxaan ku idhahdaa, to reer Waqooyi Bari loo geystay, haddana reer Waqooyi Galbeed ama reer Somaliland. Dadka Somaliland waa hadda waa magacyo kala duwan bay kala leedahay oo waxa weye waa yar kala qoqobteen, laakiin si guud markii si guud loo hadlayo reer Somaliland buu ahaa. Waxay ahayd yani in xitaa iyaga lagu ixtiraamo. Ninkii sayidka caya Hargeysa muxuu hayaa?
Jaamac, soo gabagabeynaa marka.
Ninkii sayidka wax waalan ku sheegay 21-ka sanana, maxaan ku yidhahdaa, farduhu u kooraysnaayeen ee guuro iyo galab caraaba ahaa ee darajo isaga u gaara iyo dunyo u gaara aan doonaynin, ee mar walba lahaa war dadkayga u dagaalama oo dulmigan iyo maxaan ku yidhahdaa gumaysiga iska kiciyada ku hayay, ee maxaan ku yidhahdaa qof kasta oo Soomaaliya si gaara iyo si guudba ula hadlay, ee maxaan ku yidhahdaa maalinkii uu arkay Soomaaliya inay dhabarka u jeedisay, tabartiisiina ay dhammaatay, diyaaradana lagu duqeeyey. Camri waa saleele, anaa haatan caymade e walba comaadi duunahaya cadan ka keeneen, cirkiga dhulkii baa isqabsaday cararaqdoodii. Camri waa saleele, anaa haatan caymade yiri, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Camir miyaa taqaana?
Maya.
Cabdifataax Jaamac Camir miyaa taqaana?
Muxuu
Ya ree Caamir, waa ree Sayid, isaga walaalkii buu ahaa. Marka Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxa weeye waa jawharadda Afrikaanka waaye, not Soomaali. Jawharadda Afrikaanka. Maanta dunida wax uu la hortegi kara Xasan Sheekh markuu yani Ingiriiskii baa yaaban. Markaad gasho Chatham House oo la yidhaha, meesha la yidhaha Chatham House, ee yani maaragtay lagaga doodo, maxaan ku idhahdaa, barnaamijyada siyaasiga ah iyo taariikhaha iyo qorshayaasha, maxaan ku idhahdaa, dalalka ka baxsan Ingiriiska yaa lagaga doodaa, oo waxa weye waa goob waxa weye daraasaad iyo cilmi baaris iyo wax noocaasa lagu sameeyo. Yani cidda koowaad ee laga hadlo hal adayga, geesinimada, dadnimada, yacni taariikhda mugale facale ee yani ku dhegan ee laga arkayo ee maxaan ku idhahdaa waa Soomaali, waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wey. Waa cadowgiisi waxa saa u darajaynaya.
Madaxweynihii qaranka Soomaaliya.
Madaxweynihii yani la rabay inuu ku faano oo yidhaahdo meeshuu istaagaba anigu yani Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa aniga iga dhashay. Qof kale oo Soomaaliya oo maanta la sheegi karo oo halgamaa ah oo yani maxaan ku idhahdaa intii sayidku soo maray oo kale soo maray ma ay jiro. Halgamayaal badan ummadda Soomaaliyeed way leedahay. Allahu naxariista Sheekh Bashiir baa ka mid ah ninkii yidhi, maxaan ku idhahdaa, qolo reer Burcaanta isugu yeedhay, Ingiriiska ha habaarine, habaarka ficil ku dara. Keeri intuu u dhigay wuxuu ku yidhi, "Keerigan habaar ku jabiye." 60 subxood bay subax walba Qur-aan akhriyaan oo Ingiriiska habaar basay ku kari waayeen. Keeri buu bashkusi wuxuu yidhi, waxaa wuxuu rabaa habaarkan Ficil in lagu daruu rabaa.
ficil. Aad iyo aad.
Sheekh Bashiir baa jira, Sheekh Xasan Barsanaa jira, maxaan ku idhahaa, Xaawataakaa jirta, waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, Axmed Gurey baa jira. Inkastoo Axmed Gurey isagu dee gumaysi lama dagaalamaynin. Axmed Gurey gumaysi lama dagaalamaynin. Axmed Gurey waxaa weeye dhulboob buu ka hortegayey oo wuxuu yani isfidintii Abasiniyaanka iyo Bortuqiiska iyo Griiga oo wada socda yuu la dagaalamayey.
Halka Soomaaliyeed buu ku jiray.
Ha, halkii Soomaaliyeed isagoo isticmaar lama dagaalamaynin. Laakiin dadkii isticmaarka la soo halgamay ee maxaan ku idhahdaa, yani dalkan u dhashay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan waa jawharadda Afrikaanka waa.
Waay, aan soo gabagabeynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waa ka dhacday.
Maba uu ogaba isagu.
Mayna ka dhacday?
Ha. Haddii dee ma uusan ogeyn, laakiin waxaan leenahay ha loo sheego, weliba ha lagu wacyigeliyo. Inkastoo de anigu hadda caafimaad ahaan aan u arko, xaalad caafimaad baan u arkaa aniga waxa keenay waxan. Uma arko aniga xaalad caadiya, marnaba uma arko. Run baa fiican, yani habdhaqanka iyo afcaasha madaxweynaha marka la fiiriyo, xaalad caafimaad ay ka keentay baan u arkaa ee uma arko xaalad caadiya oo madaxweynuhu uu, maxaan ku idhahdaa, ku talagal. Dee haddii uu Ingiriiska iyo iska dhisayey, maxaan xoogaagii baa laga goostay Soomaaliya lacagaha ahaa. Haddii marka uu iska dhisayey gaaladu leey sayidkii baan soo caayay, waa gooni, waan arkaynaa markuu soo noqdo raaligelin ka bixiya, laakiin hadduu wax soo heliyo, hadduu soo waayaba.
Way Jaamac, aad baad mahadsan tahay. Intaas ayaan jecel lahay qodobkana inaan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.